Waxaan waraysi gaara la yeelanaynaa, haddii Allah awoodda la u ogolaado, Maxamuud Bare Xasan oo ah ganacsade ka ganacsada faleenka. Ugu horreyntiina waxaan weydiinaynaa bal sida faleenka ama meydiga ha noqoto ama faleenka noocu rababa ha noqotee ayaanu ka wareysan doonaa. Waxaan rabaa ugu horreynta bal inaan ku weydiino meelaha aad dhoofisaan meydigan iyo qiimayaasha aad ku gadataan baan u baahannahay inaan ogaano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan usoo dhaweynayaa TV-ga Puntland. Way salaamaya marka hore. Maydiga hadda waxay ga weydiisaanin, maydigu moogta meelo badan buu kasoo gaa oo Puntland ka mida, gobolka Bari gaar ahaan ha u bato moogtahay. Meelaha wax loo dhoofiya, meelo badan loo dhoofiyaa waxaa ka mida Yaman baa ka mida, Dubai baa ka mida, Sacuudiga ka mida, meelo badan baa loo dhoofiyaa buu tagaa. Qiimihiisuna moogta waa fara badan yahay oo qiimihiisa mid waxaa la gadaa marka qiimihiisu aad buu fara badan yahay moogta. Waxa u hooseeya ka hadda maanta gadayno waa $4.50. Mayde kaloo ka sareeya waa jiraa nin $10, $11, $8, $9. Aduu marba heer buu joogaa maydu. Maydu waa $10 baa ugu sareeya.
Oo noocee wey?
Maydi maydi baa la yihahdaa, waa maydi berigaas kusoo maydi xabagta le wey, fiican wey moogta. Maydi waa laba badan yahay, aduu ilaa Ilaa wuxuu kala baxaa afar, saddex lambar buu kala baxaa moogta.
Meeqa nooc buu kala baxaa?
Markii maydi la yihahdo, maydi koraad baa la yihahdaa, maydi xays baa la yihahdaa, maydi hoose moogta xeebeed baa la yihahdaa, xays baa la yihahdaa. Waa maydi badan farmay, laakiin maydi u sarreeya oo koraada la yidhaahdo oo Sacuudiga meelaha loo dhoofiyo wuxuu ka soo wuxuu ku fadhiya waxaa laga bixiyaa $10 laga bixiyaa, ilaa $11, $12 baa laga bixiya markuu Hay.
Nooca ugu sarreeya. Nooca labaadna?
Nooca labaad laga leeyahay $7, $8. Kana ugu hoose maanta la joogno waxaa laga bixiyaa $4.50, ilaa $4 baa laga bixiyaa. Maydiga waxaa loo gataa siduu yahay iyo siduu muuqaalkiisu yahay iyo siduu araggiisu yahay loo gataa moogta. Meelaha loo kala dhoofiya, meel maydi walba meel baa loo dhoofiyaa moogta. Sacuudi maydiga loo dhoofiyaa oo maydiga qaaliga weeye.
Sacuudiga.
Dubiga maydiga loo dhoofiya, maydiga dhexdhexaadka. Meel Yaman meel maydiga loo dhoofiya, meel maydi loo dhoofiyaa.
Sacuudiga waxaa loo dhoofiyaa kan qaaliga ah.
Maydiga qaaliga ah oo boqolkii wuxuu leeyahay ahaa maydiga qaaliga loo dhoofiyaa.
Ka Yaman iyo Cumaan iyana waxaa loo
Cumaan loo dhoofiyo maydi Cumaan loo dhoofiyo. Maydi waxaa loo dhoofiya Dubay, Yaman, Sacuudi.
Iyo Sacuudi, saddexdaas meelood.
Maydiga Yaman Dubay la geeyo meelo badan baa qaadan jiray moogta. Waagii hore moogta Libiya qaadan jiray, Masar baa qaadan jiray. Hadda waddanka dagaala ka dhacay maydiga sanadaha ka moogtahay suuqiisu waa xumaaday. Hadda in muddo in hadda muddo ahayd suuqiisu waa aad buu hooseeya moogta, aad buu hooseeya moogta.
Kiiladu waxaa ka wadaa $10.
Kiilo toban dolar.
Kiilo.
Calaa kiilo $10 ahay. Marka suuqiisu waa saameyn wadayga horeysatay.
Aqoon fiican ma u leedahay faleenka? Markaan ku weydiiyo jafaraad iyo jafdambeed iyo waxyaalaha isticmaalaan, qaabka ay geedaha guraan.
Maydiga oo qof fiican u leeyahay. Intaan kasoo shaqaynay maydiga kasoo shaqaynay. Si fiican maydi baan aqoon u leeyahay moogta.
Si fiican.
Baan aqoon leeyahay moogta.
Si fiican.
Marka jaftaraad iyo jarhoosaad muxuu kala yahay moogta? Markii la kala guro miyaa fas saqiir, fas kabiir miyaa ka wadaa mase mujar waa ka wadaa?
Marka la nagfayo.
Marka waxaa la dhahaa calaamad baa la dhahaa marka hore. Marka waxa la kariid baa la dhahaa.
Kariid.
Hogta laga ridaa moogta. Marka dambe oo moogta laga soo guurayo, laga soo guurayo geedka, jadar baa la dhahaa.
Jadar.
Jadar waa marka laga soo guurayo moogta geedka laga soo guuro ummadda laga soo goosanayo, jadar baa la dhahaa.
Jadar.
Haa.
Waa garta.
Jadar baa la dhahaa.
Geedku intee bilood baa la sugaayo marka?
Waa hawl badan yahay. Haddeer geedka hadda kaasoo kale waxa ka soo qaadaa sanad baa la qaraacaya moogta. Sanad baa la qaraacaya, waxaa lama intaas qolis la marinaya moogta. Lix qor, toddoba qolis, sideed qor, sagaal qor baa la marinaya moogta, baa la qaraacaya. Oo ninka xijiga moogta isaa dhiidka u tuuraya oo saa moogta yaa.
Dadka xijiga soo guraa magacyo ma loogu yeeraa? Magacyo ma leeyihiin?
Maya, anu waa u naqaan maya. Nin xija u naqaan.
Nin xiji.
Nin xija u naqaan, hay. Wax kama u naqaan ama ninka mayda gurayay.
Ama maydi gure.
Mayda gura u naqaan, hay. Ninka wax kale ma naqaan moogta.
Okay, sanadkii marka sanadkiiba bal matalan geedka la dhaawacay intee is leedahay waa laga soo guri karaa? Jawaan, laba jawaan, sanad baa la sugayay.
Dad baa waxaa jira sanadka inta qaraacaanin, sanadka inta qaraacaanin waxay cunayaan hadhow waxa ku hara moo saddex meelood waxay cuneen laba meel deena ku hadhaa.
Sax.
Waxay ka soo gorayaan, waxay ka soo gorayaanin matalan waxay ka soo gorayaan saddex kiish, afar kiish, shan kiish. Marka nin 2000 cunay ama 1500 cunay muxuu qaban karaa? Waxaa soo maaha.
Oo deyn ah, oo
Oo deyn qaba, haa.
Rag baa dayn ku gudhaa moogta. Marka sanadaha ka dambe bahalka dayn baa aad dadka ku gudhaa moogta.
Hadeer.
Haa, aw sanadaha kan waxa noo waxa fiicnayd xilliga waxa u fiicnayd beeyada u fiicnayd moogta. Beeyadina hadda waa fadhiistay.
Sax.
Beeyadin muddo ahayd ma dhaqaaqay, waa fadhiistay moogta. Marka ragga xijiga hadda sanadaha kan aad bay moogtahay xoogaa moogtahay shaqada ugu yeedhaa moogtahay. Qolada dhinaca qolada dowladduna moogtahay cashuurta moogtahay waa si fiican cashuurta nooga guraan moogtahay oo noogu soo dhigtaan. Marka wixii hadda soo bixi karo moogtahay.
Sax.
Haa.
Canshuurta bilmatalan loorka hadda.
Haa, soo bixi karo, haa, moogtahay.
Itaalka 100-ka kiilo ahaa. Canshuur intee ku dhacaysaas leedahay?
Cashuur badan ku dhacaysa moogtahay. Aduu kiisha wax dhici kadhaa $10 ku dhacda moogtahay. Kiilada usana waxaa la siinayaa moogtahay $4 siinaya moogtahay. Haa.
$10na waa ku dhacda.
$10 ku dhacaysa 30 kiilaha ama 25 kiilaha. Haa, waa ku dhacaysa.
Waa 2 kiilo qiimahooda ama
Ka badan ku dhacaysa, laba ka badan ku dhacaysa. Marka baalka hawshiisu moogta waa iska walbadan.
Suuqa hadda sidee yahay? Suuqa hadda waa xun yahay baa sheegtay. Bilihii hore waa fiicnaan jire. Hadda suuqu see yahay? Ganacsiga bakhaaro badan baa jira oo hadda deegaankan oo dhan ku yeedayaal oo kulli wada gadaya maydiga. See yahay marka?
Suuqa maydiga ama beeyada haddaad tiraahdo ama suuq lumaan haddaad tiraahdo Bilaha kan fiican, bilaha kan ma fiican, ma ragaysna.
Haa, suuqa.
Haddii intaas soonaha dhan maartay sunaad dhan kuloo bakhaaro. Bakhaar haddii la furan moogta laga shaqeynayo intaa soo madhaa kuwa dhinac xagga maartay dabaqa kan tooskeena kuwaas dhan waa bakhaaro. Wax furan male moogta. Waxaasna waxaa keenaysaa shaqo xumada keenaysa moogta. Bahalka may dhulka loo dhoofin jiray, dibadda loo dhoofin jiray ba hadda waxaa yaraaday moogtahay, qaadasho yaraaday moogta. Marka matal xilliga kale waxaa socon jiray beeya socon jiray, beeya suuqeed waa fadhiyaa moogta, dhowr bil waa fadhiyaa moogta.
Dhulka ugu badan hadda laga soo guro xagee ka tilmaami kardhaa dhulka ugu badan hadda Laga soo guro?
Waa badan yahay. Waa badan yahay. Hadee waxa batal dhinaca wixii dhinaca naga haa moogtay oo bari ixraacsan dhan baalka horta xooggiisa ka soo gaa dhinaca kan moogtay ee sanaagana ka soo gaa moogtay. Haddii moogtay dhinaca Laas Qora iyo dhulkaasi moogtay ee Afurur iyo Marajiilo waa ka soo gaa moogtay, laakiin baalka xooggiisa wuxuu ka soo gaa bari ka soo gaa.
Xooggiisu waa bari.
Haa, xooggiisa bari baalka ka soo gaa, aad bari ka soo gaa moogtay.
Dabcan Sanaagna waa ogaan doonaa, waana heli doonaa ciidan ka weydiine. Marka bahashaan hadda la yidhaahdo lagu nagfayo, bahasha maxaa nag?
Migaafka.
Mingaaf.
Migaaf.
Mingaaf.
Migaaf baa la dhahaa.
Bahashaas iyo dambiisha inta badan sawirada caalamiga ama ahayd ee adduun weynaha waxaa lagu faafiyey dambiishan iyo mingaaftaas nin wata inta badan oo bahlada Oo guraya.
oo guraya. Waa jidhaa.
Magaceeda saxda marka mingaaf weeye.
Bahalka moogtahay Bahalka labada af leh oo gajafta leh waxaa la dhahaa migaaf la dhahaa.
Labada af leh. Waa garta.
Kan lagu guro moogtahay oo lagu gurayo waxaa la dhahaa nima si uu yaqaan moogtahay. Kolba anigu saan u yaqaan waxaa la dhahaa dhuraad baa la dhahaa moogtahay.
Dhuraal.
Dhuraad baa la dhahaa.
Dhuraad.
Kan marka jadarka lagu qaadayo moogtahay, xabagta lagu qaadayo waxaa la dhahaa kolay baa la dhahaa. Nima si uu yaqaan moogtahay.
Kolay.
Haa, waxaa dhici karta ku wax dhici si kala taqaan waa dhici kara moogtahay.
Si fiican.
Nima si uu yaqaan moogtahay.
Sax.
Haa, waa kaa.
Kolay.
Haa.
Iyo mingaaf. Tan dhexana maxaa la yidhaahdaa?
Dhuraad.
Dhuraad. Dhuraadaas marka maxay tahay?
Waa bahal la sameeyo moogta saa marka xidhi lagu miraha lagu suturo moogta. Marka Inta la hoos dhigo.
Lagu soo ridayo. Loos dhigo.
Lagu suturo wey.
Oo masalad ba ma dambiil ba ma?
Dabcan intu wax dhici karaa moogta lad bilow taqaan ama dambiil taqaan dhici karaa moogta. Hadda tan ma taqaanin.
Tan dambiil.
Dambiil soo maaha. Anu kan waxaan naqaano Kolay oo naqaano.
Kolay. Kolay.
Ha, waa kaa. Tan kana mid waxaa kor ka yadhahay oo waxaa la Waa ka sii yadhahay.
Ka sii yarta. Tan dambiishana ka sii yartahay. Waa la isku nooc.
Ha, waa isku nooc, ha. Waa kaa.
Waa kolay yar.
Kolay yar wey, ha. Marka hawsh bahalka hawshiisa waa saas moogta.
Marka maxaa ugu dambeyntii dadka xejiga ee ka shaqeeya aada odhan lahayd ahmiyaddooda in la siiyo oo dowladdu ay ku gacan qabato? Dhul beereed weeye dhulku, geedahan waa beer baxaysa. Waxa ugu muhiimsanna waa xejiga. Beeraha dalka Soomaaliya ku yaala dhammaantood waxa ugu qiimaha badan waa geedka xijiga ah oo beeraha ka mid ah. Wasaaradda beeraha maxaad ugu baaqi lahayd in gacan laydinka siiyo oo geedahan iyo idinka bakhaaradiinna iyo ganacsigiinna iyo sida ay u kobcaan, maxaa is oran lahayd?
Horta nimanka xijiga waa iska hawl badan yihiin moogta.
Sax.
Haddii moogta dowladda Puntland haddii ama dowladda ama haddii wixii wax qabada haddii moogta wax qabada moogta. Horta anigu in muddo xijiga ka shaqeynayo weli ma arag moogta dowlad waxa naga taageedha ama heed wax naga taageedha moogta wax nagu caawintaa. Horta waa yar moogta. Kolba anigu ma arag moogta ma weli moogta. Dad wax naga qorqora waa jiraanin oo yiraahdo maxaa u baahan tihiin, maxaa cawatiin samaynaysaa moogta. Waa in badan ma arag moogta.
Laakiin weli waxa wixii moogta wax qabada moogta weli Puntland moogta ama heeda ha noqoto ama cid ha noqoto weli kama arag. Marka waxaan anu wax marka waxaan ugu baaqaynaa wixii moogta wax qabada moogta ilaa wuxuu waa moogta waa xij moogta waa loo badan yahay moogta. Wixii wax qabada waa laga caawinaa moogta. Haddii noqoto xagga moogta dhaqaalaha oo moogta adeega moogtahay.
Geedkan waa geed baxaya, waa geed iska
geed ruux geed ruux waxaan dadka maaragtay ka guranaya. Hadda waxaan u baaqayaa in la dhaqaalay moogta.
Ma la beeri karaa?
Geed dhaqaalul baahay moogta.
Geedka ma la beeri karaa?
Geedka waa la beeri karaa, laakiin beerta wax ka fiican kaa Alla kuu beeray moogta kuu yaal inaad dhaqaalisto moogta. Oo wixii dhibaya moogta ka moogta si wax matar sida foox la moogta, fooxyada laga guro moogta, la guro moogta, waa waxay ku keenaan moogta cimri degdeg ku keenaanin.
Waxyaalaha dhibaya maxaa ka mid
Miraha si fiican loo soo guray moogta waa xiji waa kharibaanin. Marka waxyaalo badan baa dhiba moogta.
Tijaabo ay samaysay dowladda Soomaaliya xilligii dowladda Soomaaliya jirtay oo in la beeri karo geedkan xijiga ah, noocu ma beeya ma in la beeri karo?
Waa la beeraa, waa la beeri karaa, waa beerbi karaa wali.
Oo dhagaxan Adag.
waa beerbi karaa. Beeda beerbi karaa oo wax la beero beeda ugu fudud moogta.
Sax, ma qaabkee micnaha loo beeri karaa?
Beeda marka Ciid iyadoo ciid bay ka baxdaa beedu.
Beeyadu Ciid bay ka baxdaa.
Ciid bay ka baxdaa. Haddii marka iyadoo Waa maydiga.
Dhagaxa didibka midka ka baxa.
dhagaxa meesha Dhagaxa oo aragto moogta oo aragteen adigu wax ma aqoon uma leedahay mala aragteen waxa ama halkaas oo kale ah Mayda ka baxa.
Maydiga ma la beeri karaa? oo Oo dhidibka ah. Maydiga ka baxa.
Ha, marka kul horta waa beerbi karaan. Waxaan wixii la qabto, waxaan wixii moogta lagu talagalo ah waa lagu dhaqan karaa, laakiin waxa u fudud oo beeritaanka fudud waa beeyada. Beed aad beeda fiican beeda lagu beeri karaa.
Marka waxaas leedahay midda ugu muhiimsan waxay tahay in dowladdu ay gacan ka siiso taageeridda.
Ha, dadka ganacsan, dadka wax qabsanaya oo moogta ganacsi ha noqoto ama nin soo goray ha noqoto, xataa cashuurta in xataa u khafiifiso, xataa wax qabad weeye. Wax qabad weeye ila wixii waxa dalkeena ka soo baxay weeye moogtay, gurigeena hooye wax ka soo baxay weeye, ciidana wax ka soo baxay weeye moogtay. Xataa dowladdu rabta in cashuurta fududeyso moogtay, ila wax soo saarka waddanka weeye moogtay, xataa waa wax qabad. Ha, wax qabad weeye.
In loo khafiifiyo.
Ha, loo khafiifiyo, ha.
Iyagana daryeel la siiyo.
Ha, sax, iyagana dadka.
Daryeelka ay u baahan yihiin maxay noqon kartaa is leedahay, sida hadda dambiilahan, majarada bardahan, waxyaalaha is leedahay, migaafyada oo kale in loo keeno?
Horta ninka xiji usaga isdira horta. Oo madii magaaf noqoto iyo haddii kolay noqoto iyo dhuraad usaga soo dirta moogtay, laakiin dib wax laga caawinayo de wax dhan wey, ama magaaf ha noqoto ama kol ha noqoto ama wax kale ha noqoto ama caafimaad ha noqoto moogtay. Xataa caafimaadkiisu waa moogtay, waa aad ba moogtay qarka wareegay moogtay, caafimaadku aad buu yaryahay moogtay, soo ma garan. Marka ninka xiji, nin xiji wax walba u baahan yahay moogtay.
Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa, Maxamuud Barre.
Muxuu Barre Xasan, haa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay 1001 jeer.
Marka idinkana insha Allah sidoo kale khayr badan raja insha Allah.
Insha Allah, insha.